Jenaraal Caydiid, Farjanno ilaa Jowhar.
Halgankeena ciiltire caynkuu bilowdiyo cibaarooyinkiisii cabir aan ka qaateen.
Halkan waa Farjanno, bishuna waa 16-kii Janaayo 1991. Waxaad arkaysaan Jenaraal Caydiid iyo ciidamadii uu hogaaminayay qayb ka mid ah oo ku jihaysan magaalo madaxda Muqdisho oo rajiimkii Siyaad Barre shacabkii si ba'an madaafiic ku laynayo. Sida la ogsoon yahay, halgankii lagula jiray Siyaad Barre waxaa udubdhexaad adag u ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ahaa hogaamiye ay u caddeed waxa uu rabay iyo meesha uu socday. Ugu dambaynna guul weyn ka soo hooyey halgankii Soomaaliya looga xoreynayay kaligii taliskii Siyaad Barre.
Waa subax arooryo ah oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha koowaad 1991-kii. Jenaraal Caydiid oo ka yimid deegaanka Farjanno oo uu ka waday abaabul ciidan ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Caydiid markii uu galay magaalada Jowhar ee uu waxyar joogay ayaa mar qura warkii waxa uu wada gaaray bulshadii magaalada. Markaas baa dadweynihii farxad isku soo wada baxeen, iyagoo oo muujinaya sida ay maqsuud ugu yihiin halganka iyo dadaalka uu wado Jenaraal Caydiid, una eg sidii dad abaar jooga oo roob u da'ay. Dadka isku soo baxay waxa ay kala ahaayeen laba qaybood: dadkii magaalada hore ugu noolaa iyo kuwa ka soo qaxay Muqdisho oo ka soo cararay madaafiicdii rajiimka Siyaad Barre caasimadda ku garaacayay. Dadkii isku soo baxay oo kale ahaa qaybaha bulshada oo dhan ayaa waxaa ka mid ahaa dhaqan iyo aqoon-yahano oo aan ka tilmaami karno ina Sheekh Aweys, sheikh caan ku ahaa dariiqada Qaadiriyada. Khudbaddii uu Jenaraal Caydiid dadka ugu jeediyey magaalada Jowhar ayuu ugu sheegay in halgankoodii midho dhalay oo hadda wixii ka dambeeya ay xor yihiin, dhiig badanna uu ku baxay xorriyadda ay maanta haystaan oo rag badan u soo dhibaatoodeen. Jenaraal Caydiid waxa uu aad ugu adkeeyey inay xornimada ay maanta haystaan ay ku fara adeegaan, aadna u ilaashadaan, iyaga oo ka dhowraya in ay ku laabtaan kadeedkii lasoo maray oo dhabtii ahayd dardaaran cad.
Waa mahadsantiin, waa lagaa qaba.
Waqti fiican baan isku heli karnaa oo aanu iswarsanno oo aanu hadal
Gadaal gadaal weye bas.
Isweydaarsano. Dalkiina xornimadiisii meelo yar oo yacabkii ku dhuuntay aanu ka saarayno keliyaa nooga hartay. Ma haddaasna waxaa iskale shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya oo gartay, shacabka Soomaaliya oo gartay xornimada waxay tahay iyo addoonsigu waxay waxa u dhexeeya xornimo iyo haddii ay ku roon yahay addoonsi. Addoonsigii maanta waan ka baxday, waan ka baxay weligiina. Waxaanu leenahay in ay dhisanto talis dadweynaha ka dhasha, dadweynaha u dhasha, dadweynuhu u taliyo. Middaa weeye midda hadafkanagu, horumar iyo nabad inaanu ku waarno yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadafkanagu
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar. Waad ka qumantihiin marka inaad ilaa iyo markii dhiigyacabka aad fahanteen xeelihiisa aad guntateen oo aad diyaargarowdeen oo aad ku qaadeen dagaallo culus. Dagaalladaas culus yaan idinla qaybsanaynaa annagu meel kastaan ka nimid. Waxaan nahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, carruurtii shacabka Soomaaliyeed, intii dhimatay, inta nool, inta dhalan doonta. Haddaba xornimadaas maanta gacanta idiin gashay, ma maqlaysaan? Xornimadaas gacanta idiin soo gashay Yaynan idinka fikanin mar dambe, ha iska sii daynina.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gacanta uga Xornimo macaankeeda waa la dhadhashay, horey baa loo dhadhashay. Haddana addoonsi qaraabkeeda, dhiigyacabka 21kii uu xukumahayey dalka ee ka hirgeliyey xasuuq, cadaalad darro, ee hantidii ummadda u dhacay, u fogaystay, uu ku takifalay, xabis aan xad lahayn, yaa dil, wax kasta oo xun, handadaad, caburin, maantay baad ka baxday. Carabtii xornimo mar labaad bay gacantaad ku haysataan. Ilaahay weynaa ugu shukriya, Ilaahay weynaa ugu shukriya, Ilaahay Aamina.
Alxamdulilah.
Aamina, aamin, isku kalsoonaada, cadowgiina inaad ka aragtiina Aamina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddaan USC nahay iyo ururada kale ee mucaaradka ah ee SPM iyo SNM, in aan ka xoreyno rejiimka kaliigyacabka Soomaalida oo dhan, si loogu soo celiyo dalka iyo dadka Soomaaliya gudihiisaba nabadgelyo, dimuqratinimo iyo xornimo. Waxaanu u dagaalamaynaa in aanan dalka naga mar dambe Siyaad Barre ka bacdi aynan ku soo noqonin dictatura ama kaligitashanimo, oo aanu soo celinno nidaamkii aan hiddaha iyo dhaqanka u lahayn oo ahaa democracy, oo adduunka dhani nagu ammaanay, annaguna kumayaal sano aan kusoo dhaqmaynay. Nidaamkaas oo aad iyo aad u fiican, democrasiguna uu yahay mid annaga aan keensano, dibadda ka keensano uusan ahayne, mid uu yahay annaga dhiigga nooga jira oo weligana aan ku dhaqmi jirnay, geedka hoostiisa aanu wax walba ku xallisan jirnay, dadkanagu ay raalli iskaga ahaayeen, iyadoo la dhowrahayo go'aanka inta badan. Sidaas ayaanu u dagaalamaynaa, una soo celinaynaa, doonaynaana dadkanagu inuu ku dhaqmo, ku noolaado oo ku helo xornimadii uu dhumiyey 21kii sano ee Maxamed Siyaad Barre uu xukumahayey dalkan, kana riday dhibaatada weyn, hoogga, ba'a, dilka, xarigga aan xadka lahayn iyo baabi'inta hantida ummadda Soomaaliyeed.
Hadalkaas wuxuu muujinayaa in dheergaradnimada iyo waayo aragnimada Jenaraal Caydiid. Waa nasiib xumo in 30 sano kadib maanta lagu sugan yahay xaaladdii uu shalay ka degay Jenaraal Caydiid.